Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka ka qayb galay xafladda qalinjibinta ardayda sanadkan ka baxday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay weli wadaan qorshe ay doonayaan inay ku horumariyaan waxbarashada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumadiisa ay horyaalaan howlo culus oo salka ku haya fulinta go'aamadii kasoo baxay nabadeyntii beelaha walaalaha ee dhowaan ku diriray deegaanada degmada Ceel Afweyn. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka hiirtii hore waxa uu safarka ka jarmaaday magaalada Hargeysa, isagoona u jihaystay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada madaxweynaha safarkiisa ayaa waxa ay daaraneyd sidii uga qaybgeli lahaa xafladda qalinjabinta ardayda sanadkan dhammaystay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha safarkiisa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, waxaana madaxweynaha oo xafladaasi qalinjabinta ee loo qabtay ardayda sanadka dhammaystay Jaamacadda Camuud uu sheegay in xukuumaddiisu ay wado qorshe ay ku horumarinayaan waxbarashada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in macalimiinta dugsiyada wax ka dhiga ay u fadhiisan doonaan imtixaan lagu eegayo tayada aqooneed ay leeyihiin, si markaasi loo soo saaro arday taya leh. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay u taallo howl culus oo salka ku haysa fulinta go'aamadii kasoo baxay magaalada Ceel Afweyn ee lagu heshiisiinaya beelihii ku diriray degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay la sugayaan, islamarkaana culimmadii arrintaasi go'aamada ka soo saartay aanay marnaba ka hadhaynin fulinta go'aamadaasi. Dhinaca kale, sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in magangelyo ay siinayaan cid kasta Somaliland soo miciin baday, islamarkaana dalalkooda ay ka taagan yihiin khalkhal siyaasadeed amaba nabadgelyo darro, isagoona shacabka ugu bogaadiyey inay markasta taageeraan, islamarkaana wax dhibaato ah aanay u geysan dadkaasi ajaanibka ee Somaliland soo magangelyada doontay. Safarkanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saaka ugu jarmaaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreysay ee uu madaxweyne Biixi ku tago gobolada Somaliland, waxaana la filayaa inuu isla maantaba kasoo noqdo magaaladaasi, islamarkaana dib ugu soo guryo noqdo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.